Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Hansi Flick oo sharaxay sababta Rashford uu u ciyaarsiiyo boos cusub, kooxaha Sacuudiga oo lacag waaliya duldhigaya Maxamed Saalax, ciyaartooyda Barcelona oo go-aan cusub kasoo saaray khilaafka Ter Stegen iyo kooxda Barcelona oo ciqaab aan horey loo arag duldhigaysa ciyaaryahan Marc Andre ter Stegen, Xabi Alonso oo doonaya Vitinha inuu kasoo qaato Paris Saint Germain, Newcastle mise Liverpool, Marc Guehi oo doortay kooxda uu ku biirayo, De Bruyne oo shaaca ka qaaday farqiga u dhexeeya Guardiola iyo Conte. Aynu ku bilownay, tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta Marcus Rashford u ciyaarsiiyey boos cusub kulankii saaxiibtinimo 5 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda Dugo, isagoo sheegay in isbeddelka uu la xiriiro baahida kooxda iyo tijaabinta doorkiisa cusub. Rashford ayaa xagaaga namaa xilli ciyaareedka ugu yimid Manchester United oo la siiyey fursad uu ku muujiyo kartidiisa oo kaga ciyaaraya weerarka dhexe ama lambarka sagaalaad, inkastoo uu inta badan xirfadiisa ka ciyaaray garabka lambarka 11aad. Barcelona waxay haystaan ikhtiyaar rasmi ah oo ugu iibsanayaan ciyaaryahanka dhammaadka xilli ciyaareedka, iyadoo qiimaha lagu sheegay 30 milyan. Ciyaartii uu sida rasmiga ugu bilowday kooxda Catalonia waxay ahayd Julaay 27, kulankaasi oo kaydka uu kaga soo galay guul 3 gool iyo gool ay ka gaareen kooxda Vissel Kobe. Kulankii Dugo, Rashford wuxuu bedelay Robert Lewandowski daqiiqadii 46aad, isagoo si toosa u galay booska weerarka dhexe, waxauna dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ee Barcelona 65 daqiiqo, isagoo ciyaaray lambarka sagaalaad. Hansi Flick oo ka hadlay kulankaasi kadib ayaa yidhi: "Wuxuu ciyaari karaa lambarka sagaalaad iyo lambarka 11aad. Isaga ayaan ciyaarsiiyey booska sababtoo ah waa inaan ka taxadarnaa nabadqabka Ferran Torres. Waxaan rabnay inaan u aragno sida Rashford inuu kusoo baxayo booskaasi." Ferran Torres ayaa ah xidiga labaad ee booska weerarka dhexe ka ciyaara kadib Robert Lewandowski, balse haddii Rashford si fiican ula qabsado doorka cusub, waxay noqon kartaa faa'iido weyn oo mustaqbalka Robert Lewandowski, kaasi oo haatan ku dhow ka tegista kooxda kubadda cagta ee Barca. Warbaahinta Spain ayaa shaaca ka qaaday war la yaab leh oo ku saabsan mustaqbalka xidiga xulka Masaarida iyo kooxda Liverpool Maxamed Saalax, iyagoo xaqiijiyay in weeraryahanka Afrika uu helay dalab weyn oo uga yimaaday kooxaha Sacuudiga, taasi oo la filayo inay saameyn ku yeelato go-aankiisa xagaaga dambe. Sida uu qoray bogga Fichajes, Saalax ayaa si dhaba u eegaya fursad cusub oo kasoo baxday Liverpool, inkastoo dhowaan cusboonaysiiya heshiiskiisa. Waxa uu helay dalabyo la tilmaamay inay yihiin mucjiso, kuwaasi uu si dhaba u dhaqaajin kara sida uu ugu wareegayo garoomada ee dalka Sacuudiga. Maxamed Saalax ayaa si cajiiba u iftiimay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo dhaliyay 34 gool islamarkaana caawiyo ka ahaa 23 gale, taasi oo door weyn ka qaadatay hanashada Liverpool ee horyaalka Premier League sanadii 2024-25, markoodii 20aad taariikhda. Xogta laga helay isla boggaasi ayaa sheegaysa in fursadda uu Saalax uga tagayo Liverpool xagaaga 2026 ay sii kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa, inkastoo heshiiska uu kula jiro uu gaaraya ilaa iyo sannada 2027. Waxa uu hadda qaataa mushaaharaad 400,000 usbuucii, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid a ciyaartoyda ugu mushaaharaadka badan horyaalka Ingiriiska. Xiisaha ka imaanaya dhanka Sacuudiga ayaa yimid xilli Saalax qaab ciyaareed heer sara uu ku jiro, wuxuuna ku guulaystay kabta dahabka ah markiisii afraad, isagoo barbareeyey Thierry Henry, wuxuuna sidoo kale hantiyey abaalmarinta shakhsiyadeed oo badan. Saalax ayaa hadda ka mid a musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadkan kadib markii uu seegay liiska sanadkii hore, waxauna weli arkaa inuu yahay xidig caalami ah oo leh awood uu ku wajaho caqabadaha soo wajaha. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli aaminsan in Marc-Andre ter Stegen uu sii ahaan doono kabtanka kooxda xilli ciyaartoyda ay qorsheynayaan inay dib u cusboonaysiiyaan haddii doorasho cusub la qabto, sida uu warinayo jariirada loo yaqaana Sport. Inkastoo muran adag uu dhex aluulsan yahay kooxda iyo goolhayaha Jarmalka, haddana dhowr ciyaaryahan ayaa muujinaya inay ka xun yihiin in la bedelo nidaamka kabtannimada oo la xiriira arrin isboortsi oo keliya, waxayna diyaar u yihiin inay si buuxda u taageeraan Marc-Andre ter Stegen. Goolhayaha 33 sano jirka ayaa haatan ku maqan fasax caafimaad kadib markii uu mar kale galay qalniin dhabarka ah. Si kastaba, wuxuu bartamaha ugu jiraa khilaaf xooggan oo ka dhexeeya isaga iyo Barcelona.
Taasi oo ku saabsan inaan la diiwaangelin karin goolhayaha cusub Joan Garcia iyo weliba Szczesny ilaa uu ogolaado in laga gudbiyo warbixin caafimaad. Khilaafkan ayaa sababay in maamulka Barcelona ay tixgeliyaan tallaabo sharciyadeed oo ka dhana kabtankooda, balse xidigaha kooxda ayaa hal meel uga soo wada jeestay arrinkan, iyagoo rumaysan inay hogaamintiisa aanan lagu wiiqi karin xaaladan. "Ma aha wax sax ah in kabtannimada looga qaado xaalad awgeed," ayuu yidhi qof ku dhow ciyaartoyda, sida uu Sport u sheegay. Codbixinta kabtannimada oo ah dhaqan sanadle oo ay sameeyaan ciyaartoyda kooxda ayaa la filayaa in mar kale la xaqiijiyo doorka Ter Stegen, iyadoo xidigaha badankooda ay u arkaan in Ter Stegen kabtannimada looga qaado sababo aan isboortiska ahayn oo ay noqon karto xaalad khatar ku ah ciyaartoyda mustaqbalkooda. Warweyn ayaa kasoo yeeray Spain oo sheegaya in tababaraha Real Madrid Macalimu Alonso uu doonayo inuu la soo saxiixdo ciyaaryahanka qadka dhexe Paris Saint-Germain Vitinha xilli ay isku diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub. Inkastoo suuqa xagaaga ee Paris Saint-Germain ilaa hadda mid degan yahay, haddana waxaa la filayaa inuu kululaado, iyadoo Luis Enrique iyo kooxdiisu ay Arbacada ku laabanayaan xerada tababarka ee Campos. Sida uu qoray wargeyska loo yaqaano Goal, Macalimo Alonso ayaa u arka Vitinha inuu yahay beddelka ku habboon ee Luka Modric, kaasi oo si xora ugu biiray AC Milan kadib sanado badan oo uu ka ciyaarayay Madrid. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku qiimeysay 25 sano jirkan 130 milyan oo euro, taasi oo noqon karta rikoor haddii heshiiskaani uu hirgalo. Si kastaba haatee, isla wargeyska Goal ayaa sheegaya in macalimu Luis Enrique uu doonayo inuu hor istaago heshiiskan, maadaama Vitinha uu yahay tiirdhexaadka qadka dhexe ee kooxda, isla markaana uu door muhiima ku leeyahay nidaamka ciyaareed ee macalinka reer Spain. Sidoo kale, qiimaha ay Paris duldhigtay Vitinha ayaa loo arkaa mid ka leexinaya Madrid, maadaama kooxda Spain ay sanadkii ugu dambeysay ka doorbidaysay inay la wareegto ciyaartooyga heshiiskooda uu dhammaanayo halkii lacag ay ku bixin lahaayeen ciyaartoyda. Xaaladda ayaa u muuqata mid xasaasi ah, waxaana la sugayaa in Madrid ay ka falceliso codsiga macalimo Alonso. Marc Guehi ayaa lagu soo waramayaa inuu doorbidayo u dhaqaaqista Liverpool marka loo eego kooxda Newcastle. Kabtanka kooxda Crystal Palace ayaa hadda galaya sanadkiisii ugu dambeeyay qandaraaskiisa Selhurst Park Stadium, waxaana lala xiriirinayaa inuu ka baxayo kahor inta aan u xirmin suuqa kala iibsiga xagaaga. Si kastaba, kooxda Eagleska ayaa weli helin wax dalab rasmi oo ku aadan ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka England, kaasi oo lagu qiimeeyay 40 milyan. Sida laga soo xigtay wargeyska Mirror, Liverpool ayaa ku jirta booska ugu cadcad ee ciyaaryahanka bishii hore, laakiin waxay u weecdeen inay diiradda saaraan saxiixa weeraryahanka Newcastle Alexander Isak. Sida ay wax u socdaan, Reds uma dhowa inay la wareegto xidiga heerka caalami ee dalka Sweden kadib markii la diiday dalabkii furitaanka. Dhanka kale, The Guardian ayaa warinaysa in Magpieska ay dib u nooleysay xiisaha kadib markii ay sameeyeen afar dalab oo kor u dhaafaya 70 milyan xilli ciyaareedkii hore. Si kastaba, waxaa la sheegay in Guehi uu doorbidayo ku biirista kooxda haysata horyaalka Premier League haddiiba uu ka tagayo kooxda Crystal Palace xagaagan. Tani waxay dhabarjab ku noqonaysaa Newcastle, iyadoo Benjamin Sesko uu qarka u saaran yahay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee iska diida kooxda Newcastle. Kevin De Bruyne ayaa muujiyey farqiga u dhexeeya Pep Guardiola iyo Antonio Conte. De Bruyne ayaa ka tagay Man City isagoo si xora ugu biiray kooxda Napoli xagaagan. Laacibka qadka dhexe ee Beljimka ayaa haatan saddex kulan saaxiibtinimo u ciyaaray tababaraha kooxda Antonio Conte. Intii uu ku guda jiray xirfadiisa ciyaareed, De Bruyne waxa uu ka hoos ciyaaray Jose Mourinho, Manuel Pellegrini iyo Hawking, laakiin 34 sano jirkan ayaa waqtiga ugu badnaa ku qaatay macalimu Pep Guardiola iyo City. Waraysi uu siiyey Corriere dello Sport, De Bruyne ayaa yidhi: "Waxaan odhan karaa waxay u ciyaaraan laba qaab oo kala duwan. Guardiola malaha wuxuu diiradda saaraa xakamaynta kubadda iyo haysashadeeda, halka Conte uu yahay mid diiradda saara qaab dhismeedka kooxda." Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si lama filaan u hakisay dhammaan wadahadaladii ay la lahayd kabtankooda Marc Andre ter Stegen kadib markii uu sii xoogeystay muranka ka taagan diidmada ciyaaryahanka saxiixa warbixinta caafimaad, sida uu qoray wargeyska loo yaqaana AS.
Xiriirka muddada dheer ee u dhexeeya kooxda iyo goolhayaha Jarmalka ayaa haatan halis ku jira inuu burburo, iyadoo maamulka Barca uu xisaab xirka ku daray suurtagalnimada tallaabo sharci ah oo ka dhana Ter Stegen, taasi oo qayb ka ah xalka u raadinta dhibaatooyinka dhaqaale ee ku xiran xeerka Financial Fair Play-ga. Muranka ayaa salka ku haya diidmada Marc-Andre ter Stegen ee warbixinta caafimaad oo dalbaday guddiga caafimaadka ee La Ligaha si ay u qiimeeyaan muddada uu garoomada ka maqnaan karo kadib qalliin dhabarka uu galay ciyaaryahanka 29-kii bishii Juulaay. Barcelona waxay doonaysaa inay dhaawaca goolhayaha loo diiwaangeliyo mid muddo dheer ah, in ka badan 4 bilood, si ay u dhinto 80% mushaaraadkiisa, taasi oo kooxda u ogolaan lahayd inay diiwaan geliyaan ciyaaryahan Joan Garcia oo kaga yimid kooxda Espanyol bishii Juun. Balse Ter Stegen ayaa si cad u sheegay taageerayaasha baraha bulshada inuu filayo inuu kasoo laabto 3 bilood gudahood, taasi oo gebi ahaanba hor istaagaysa qorshaha kooxda, maadaama La Ligaha uu sharcigu dhigayo in la helo ogolaanshiyo ciyaaryahanka si warbixinta caafimaadka loogu gudbiyo guddiga La Ligaha. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo la hadlay warbaahinta intii lagu guda jiray safarkii xilli ciyaareedka ee Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inuu isticmaalayo maqnaanshiyaha Ter Stegen si uu xal toosa ugu helo doorbidka ciyaartoyda iyo diiwaangelintooda. Kooxdu waxay hore u rajaynaysay in kabtankooda uu la shaqayn doono maamulka, waxaana la qorsheeyay in kulanka lagu dhammayn lahaa khilaafka toddobaadkan la qabto. Si kasta ha ahaatee, diidmada sii socotay ee Marc-Andre ter Stegen ayaa keentay in Barcelona gebi ahaanba joojiso wadahadallada, iyadoo guddoomiyeyaasha kooxda ay muujinayaan caro iyo niyad jab, sida ay sheegtay wargeyska loo yaqaana AS. Kooxdu waxay haatan la tashanaysaa qareennada si ay u qaadaan tallaabo anshaxeed, iyagoo ku doodaya in ciyaaryahanka uu jabiyey qodob ka mid ah heshiiska wadajirka ee u dhexeeya La Ligaha iyo ururka kubadda cagta Spain. Cunaqabataynta suurtagalka ah waxaa ka mid noqon kara ganaax lacageed ama 30 maalmood oo mushaaharaad laga jarayo, waxaana Barcelona ay isku diyaarinaysaa inay warbixin rasmi ah ay ka gudbiso La Ligaha, tallaabo aan caadi ahayn oo muujinaysa si khilaafku uu xun yahay.